Ugu yaraan 26 qof ayaa ku dhintay gobollada Mississippi iyo Alabama kadib markii ay duufaani ku dhufatay gobollada koonfureed ee Mareykanka. Dadaalka baadigoobka iyo samata bixinta ayaa ah kuwo sii socda, waxaana dowladda gobolka Mississippi ay ku dhawaaqday xaalad degdeg ah. Baabuurta la jajabiyey iyo qashinka quraarada ah ee waddooyinka daadsan ayaa magaalada gebi ahaanba ka dhigay wax baaba'ay. Mid ka mid ah dadka deegaankaas ku noolaa ayaa warbaahinta caalamka u sheegay inuu nasiib u yeeshay inuu helo fursad uu ku sii noolaado kadib markii uu gabaad ka raadsaday saxanka qubeyska. Guryihii ay qoyska iyo asxaabtu isugu yimaadeen wax ka yar 24 saacadood ka hor oo diyaarsanaa dhammaadka toddobaadka ayaa gebi ahaanba noqday wax burburay. Cabdixakiim Saalax Caydiid, Cabdixakiim Fiin, wararka telefishinka Som News.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.